Waxda nadaafadda iyo koruqaadka bilicda Berbera ayaa saaka soo bandhigay oo dhammaystir u noqon doona qashinkurka shanta waaxood ee Berbera. Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi ayaa ugu horeyn u mahadnaqay shacabka Berbera, waxaanu ka codsaday inay kala shaqeeyaan dowladda hoose ee qashingurka, iyada oo sidaynu ognahay dowladda hoose ee Berberi qashingurka uu yahay mid lacag la'aan ah.
Waxaan u mahad celinaynaa annagoo golihii, anagoo ku hadlay afkii golaha deegaanka iyo fulintii degmada heer degmo, dadweynaha reer Berbera ayaan aada ugu mahad celinay sida ay isu kaya garab taageen ee ay noola shaqeeyeen. Haddaba saaka maxaan ku leenahay muwaadinka reer Berbera? Waxaan leenahay, anigoo hadda maayarkii Berbera ah, maayarkii aad dooratay ah, qofku markuu guri galo ee guriga wakhtigiisu ka dhammaado wuu sii nadiifiyaa, isagoo xashiishle kagama tago. Waxaanu nadiifinaynaa magaaladeennii. Waxaanu kaa codsanaynaa oan ku leenahay fadlan xashiishka gacan naga siiyo, nagu caawi, maadaamaanu gaadiidkan kuu keennay ee golaha deegaanku ansixiyeen, maadaama gaadiidkeennu gaadiid casriya yahay, maadaamaanu ku dadaalayno inaynu guri walba hordhigno disposalkeena hordhigno, maxaan ku dhahdaa, weelkii loogu talagalay qashinka inaynu ku qaadno. Waxaanu ku leenahay fadlan na caawiyo, gacan nagu sii, aanu kaa qaadna.
Xogayaha Cabdikariin Aadcadde oo ka hor maayarka ka hadlay munaasabadan ay saaka ku soo bandhigeen gaadiidkan cusub ee qashingurka ah, in labada gelinba shaqaalahani ay heegan u yihiin sidii ay xashiishka magaalada uga guri lahaayeen. Dhanka kalena waxa uu daboolka ka qaaday in istiriidyada Berbera ay ku bilaabeen sanaaduuqdii qashingurka oo ay ku safeen ama ay ku taxeen. Waxaanu sheegay in qorshaha dhow ee dowladda hoose ay fulin doonto in istiriidyada ay ku xidho kamara CC, taasi oo uu sheegay inay qayb ka qaadan doonto bilicda magaalada iyo weliba ilaalinteedaba.
Ujeeddaduna waxa weeyaan kor u qaadida mashruuca Berbera cagaaran oo nadiifa. Ilaahayba mahad leh. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa golaha deegaanka oo uu hogaamiyo duqu oo noo suurtageliyey in qorshayaashu sidaan ugu talagalay ay u socdaan. Mid waxa weeyaan gaadiidka la soo kordhiyey inay dhammaystir tahay bilicdii magaalada ee 2019-ka. Insha Allah 2020-kana qorshayaal kale inoo yaalla hadduu Allayna gaadhsiiyo. Afartan gaadhi waa afar gaadhi oo cusub oo kusoo biiray qaybta bilicda, waana baabuur labada gelin baa shaqayn doonta. Halkaasaa laga qiyaasayaa baabuur intaasoo tana oo waxa weeyaan shaqaalihi ay diyaar yihiin oo labada gelinba 8 saacadood shaqaynaya, kor u qaadista bilicda magaalada intay ka qayb qaadanayaan. Qodobka labaad waxa weeyaan qodobka maxay tahay dhasbiinada magaalada aan streetyada ku bilownay oo runtii ilaa 150 xabo iminka noo diyaarsan yihiin. Dadweynaha reer Berbera waxaan ugu bushaaraynaynaa inay iyana qayb ka tahay kor u qaadista bilicda. Laba qodob baan ka codsanaynaa: sida horeba nogala shaqayn jiray inay nogala shaqeeyaan bilicda oo nagala shaqeeyaan, kor u qaadaan oo qashinqubka ay ku guraan maxay tahay dhasbiinada oo baabuurta dowladda hoose ka qaadi doonto. Qodobka labaadna waxa weeyaan dhowaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dhammaanba streetyada waaweyn ee magaalada lagu xidhi doono CCTV camera oo qofka qashin ku rida magaalada Berbera uu dambiilo weyn ka noqon doono.
Ugu dambeyntiina barasaabka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa si weyn ugu bogaadiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose howlahan dardargelinta ah ee muddooyinka u dambeeyey ay gacanta ku hayeen.
Horumarkii ay ka wadeen dhinaca nadaafadda oo aynu maantana aad ogeydeen 2 bilood ka hor inaynu gaadiid intan ka badan ee nadaafadda ay u keeneen. Maantana aad arkaysaan kuwa casrigaa. Magaaladu way kordhaysaa, way sii ballaadhanaysaa, mar kastana waxa weeye waxay u baahan tahay gaadiid horle oo loo keeno iyo shaqaala u carbisan. Wuxuu hadda ii sheegayay, maxaan ku dhahday, maayarku in gaadiidkani jib yari ku xidhan yahay oo ila socdayo, haddii ninka dirawalku meel kale meeshii loo diramayna meel kale ka laabo, halkaa lagala socdo, halkaa lagaga baktaynaya, laga joojinaya gaadhigii. Shidaalkii u soo kordhay oo halkaa kala socdaan oo ninka dirawalkii shaqo mooyaane aanu meel kale u bixi karin. Micnaha taasi waxay keentay inay maxaan ku dhahay hawshii hawl casri ah oo la isla wada socdo ay tahay. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.